Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Aryaadaha Kalamaanay, Somalilan Soomaali baale, Somalilan Soomaali baale.
Abdulla walaa hada sheegoyto gowdhankii dheegay jirjirka busaka kaas merer isku dhowley.
War ra'iisul wasaaraha Soomaaliyaba hadduu yahay nin Somalilandara, maxaad ugu diidaysaan Somalilan in Soomaaliya leedahay?
Hayaay, oo waana la ictiraafee.
War dadka been ha u sheegine, Somalilan waxaa halkan ka jooga dad soo shaqo tegey.
War hadday saas tahay, Somalilan Soomaaliya le maxay u dhehaysiin?
Oo hadda gaboosama Yurub waa Muqdisho u ah.
Aan hel Yurub malka shagaya iira lakagaaday Sacuudi an ata.
Aryaadhaha, Sacuudiga naftiisa anigu ma tageenoo cagahayga ma geeyeen, laakiin kabcadiyaa ku taalhee.
Cabdulla, waxaa kaa muuqata inay hadda ka hor ku soo tarxiileen.
Yalla surcan yaa xabashi may dheheen.
Aryaa, aniga ima surcay kartid, xabashnii ma dhihi kartid, ayaanan xiska xun kugu dhifanin.
War saas maahane, waxay dhaheen yalla surca iyo aswad.
Min weyn jaaya yaa jawcaan.
Anaa baqaa akal mayngar wayti.
Aryaadhaha, hadda ka hore igaar Sacuudiga u shaqo tegey, eri ma ilaali taqaan af Carabi lagu yidhi. Aasoo yidhi haywah 14 sana anaa qanam.
14 sanaan ari ahaa miyuu yidhi?
War midaa hadda ka hor waxaa la yidhi weligaa ma safartay? Markaasuu wuxuu ku jawaabay ana cumrii kullu shaaric.
War oday hadda ka hor Carabta u shaqo tegey ayaa af Carabiga laba kalmadood ka soo bartay, yacni iyo leesh buu ka soo bartay. Muddo ka bacdi markuu reerkiisii ku soo laabtay ayuu isagoo islaantii canaananaya ku yidhi yacni. Islaantii baa hore u garan weyday wuxuu odagu leeyahay. Markaasuu yidhi taasaanu leeshna ugu darra, maxay yeeli lahay?
Warnamiyaw niman saddex oo garaabe enoo manka hal kelmad arabiga ku gordaayan hata kor Sacuudigan baxeen. Koomay gorday nahnu, koona may gorday shatamuuna, koona may gorday nacam. Lan lidiliya kor surumeen. Man qatala nafsa yaa rijaal yalla ari, nahnu yakoo eri. Biay dambin qutilad yalla ari, shatamuuna. Dambin qutilad shatamuuna yalla ari, nacam yeeren. Malag joogalihe.
War waagii hore ragga Carabta ka soo shaqaysto jannaalayaal la yidhahda imaan jiray, laakiin hadda waxaa noo yimaado qolo cayr qaadato madaxyo dirdiiran oo diyaas bare la yidhaahdo.
We will never go back may dhahan.
War laaba maayaan hadday shaqo helaan.
Waree kurbaroogdanan gafteen madiidana dhan aha.
Aryaadhaha, haddaan ra'iisul wasaarihii ma qurba joogaa laga dhigay mase qorrax joog?
Itoobiya horta ma qurba mase waa dalkeenna?
Kenya ma cadowgeynaa mise waa deriskeenna?
Aryaadhaha, Qadar ma sokeeyaa mase waa shisheeye?
Cabdullow, afaaraha Qadar lagama hadlo.
War horta Somalilan ma dal madax bannaan baa mise waa gobol Soomaaliya ka mid ah?
War sharciga Taiwan haddii la fiirsho waa dal madax bannaan.
Somalilan.
War Turkigu ma noo daneeyaa mase waa isku danaysannaa?
War Imaaraad kulleyba gaalma shisheeyi waa.
Horta Yurub iyo Maraykan maxay noo yihiin?
Adeer, inan yar baa tahaye, duni aan laga hadlin baa jirtay, afaaraha mulkiilayaasha ha gelin.
War war ma haysiine, madaxweyne Farmaajo maanta tuu dhigay waa la yaabaa layidhi.
Ma dastuurka u laalay?
War soolo madaxdiir muu ra'iisul wasaare ka dhigay?
War federaalkii miyuu mamnuucay?
Baabuurta wiinayta dabada ku galay.
Manaa madaxweyne iyo ra'iisul wasaare isku noqonayuu yidhi.
War dhaxal suguma magacaabay.
Waryaada ha nala waalanine, warka naga suga.
Kalamaanaan ka yaabay ma uu yidhi.
War madaxweyne Farmaajo asagoo qarannimada Soomaaliya ilaalinaya, diidanna xadgudubka Kenya, ayuu amar soo saaray. Wuxuuna mamnuucay inaan diyaarad jaad sidaa Kenya ka imaan karin, Soomaaliyana imaan karin, ilaa Kenya heshiiskii ay awal ka baxday dib ugu soo noqoto oo fuliso, oo isu socodka labada waddan ay caadi ka dhigto, oo diyaaradda Aadan Cadde ka duushaa ay Jomo Kenyatta toos ugu degto.
Aryaadhaha, madaxweyne Farmaajo taas waa ku saxan yahayo. Waxaa la yidhi saansaan ku gud, saxanna saxan ku gud.
Angaliya wewe Uhuru kuwenda baana mau yidhi.
Mee wariya lanki hoogkoo dhow hunsulal ku dhowe oo ari.
War ganacsatadii qaadka Kenya waa khasaarnay dheheen.
War haddaan la xisaabtamin xadgudub dhammaan maayo.
War xisaabta kaasi ugula soo dhacdee, dacwaddii badda intii ugu dambaysay?
Markii ugu dambaysay Mahdi Guuleed wuxuu yidhi dib u dhigga dacwaddaan aqbalnay.
War hadda ku simi waaye ama intuu saxiixo iska tagaa.
War Mahdi Guuleed malmuluuq ma yaqaanaa la yidhi oo waa nin Somalilandara.
Aryaadhaha, meelaan dad lahayn doora ka yeeraynin duur waayaa la yidhi.
War Mahdi Guuleed waad ku qaldamaysaane, salaam alloohu yaqaanaa ee habaariwaawe ma yaqaano.
Waxaan idin idhi, ninkii xal u dooni karaa, wanaag ugu deeqi karaa, Dabiibiya kii dhakhtara maantaa laga doonayaa ninkii shumac daari kara dadkeenu u baahan yihi. Dunuub culus baa dhacday warrooy dukun daakun iyo intaan dabas layska dhigin. Daadkii xaabale iyo duufanna xun baa jire intaan badla laysku darin dantiina u soo baxo wixii dabqadobka ka ah hambada aan daafacnay.
War maanta guddoomiyihii deegaanka Gawaan ay soo booqday miyaa reer Kalmaanow?
War Gawaan degmada Hobyay ka tirsan tahay, maalkaana guddoonkeedii soo gaaraa.
Hirshabeelle camal miya?
Gawaano waa igu gawaano warkaad igu garaacee. Hay gawaansan odayaal kala ka gawaan badane.
Warwar ma haysaana wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya wuxuu yidhi
Soomaaliya Itoobiya ka tirsantaa miyuu yidhi?
Aryaada isdhexgalka geeska Afrika waa bilowda miyuu yidhi?
Madaxweyne Farmaajo taageerinaa muu yidhi?
Warwarka waa iga waasheene wuxuu sheegay wasiirku inaysan mar raba Itoobiya aqbalaynin Somaliland in Masar ka samaysato saldhig military. Wuxuuna intaa raaciyey Somaliland waxaan u naqaanaa gobol ka tirsan Soomaaliya, waxaanan ilaalinaynaa midnimada Soomaaliya. Marka midnimada Soomaaliya Itoobiya ilaalinaysaan aad ula yaaba.
War Gaboosow adaley meeraane isbisiiniyaas la nahay walaalaha annaga weeye.
Warmadeeyu ha ku dheelin, annagoo abasiinayaan kuu sheegnay waana nalagaga fara dhuudhuubnaaday.
War Gaboosow, hadda gooni-sutaaggii Somaliland Itoobiya ma diiday?
War markay Somaliland Taiwan iyo Shiinaha faraha la gashay, Itoobiya lafeeday u baqday.
Dheriga farabata waxaa la yidhi waa fuud xaraareeyaa.
Maya ambuulo galnya badiin mangroonga la eri.
Warnamay war ma haysaane, maanta maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda waxbarashadu waxay kala saxiixdeen heshiis.
Yaa ma hadda ka horaa dagaalka dhex dhacay?
Abdulow qofan ogayna malmayna isku weelas hadhow aan idin hamanayna badlahaytay kolkodhowayti.
War warka iga dhex gelinine, gobolka Banaadir wuxuu la wareegay waxbarashada aasaasiga dugsiyada gobolka Banaadir. Maantana heshiiskaas waxaa kala saxiixday guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Cumar Finish iyo wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre.
War Muqdisho oo bugta lagu tartami jiray maanta haddii aqoon lagu tartamayo waa Ilaah mahadiis.
War anna waxaan intaa ku dari lahaa khasaaraha dagaal aragnay iyo qoonta uu dhigee qalin ku beddeshay qoriga iyo sumaca qiiqaya.
Ilaahay naxariisda Ilman Ali Ahmed yamay baari jiray qoriga dhika dhalanka qaadada.
Warwar ma haysiine Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, waxaa ku guulaystay macalinka sanadkan ugu fiican gabar Soomaaliyeed.
Ilhaan Cumarta soo socota miya?
War gabadhaan qorshaa la yidhaha magaceeda haddaan aqoon.
Macallimadaas waxay tidhi hooyaday ayaa af Soomaaliga igu tarbiyaysay.
War Maraykanaad nala aadeene, waxbarashadii gobolka Banaadir aan idiin sheegno maanta la guddoomay.
Aniguna intaas waxaan ku daraa how talaada ay go'aamiyeen Finishya Goodax guul ahaa, talada ay go'aamiyeen Finishya Goodax guul ahaa. Haye.
Warwar ma haysiin ururka naafada Soomaaliyeed waxay dhaheen ilaa hadda xuquuq iyo xafiis iyo waxaan haysano ma laha. Madaxweynaha Soomaaliyana mar hore ayuu saxiixay xuquuqda naafada Soomaaliyeed. Hadda golihii naafada qaranka weli xuquuqna ma leh, xafiisna ma leh. Waxayna hor taaganay dhaheen wasiirka haweenka ee xuquuqda aadanaha.
War dumarku xuquuqda waa u doodi jireene, maxay gabadhu ugu gudban tahay xuquuqda naafada Soomaaliyeed?
Warwar ma haysiine, Gaalkacyo dagaalaa ka dhacay.
Ahey, waxaan dagaal ahayn daawo laguwa nimaan shantaada ka alin sharci kaama eliya bilaawena.
Ma dukaankii facaa iska dhici baa dib loo furay?
War Gaalkacyo goob nabadeed soweeyahan ma ahayn, maxaa dhacay?
Aana hel usbeela asal jeendhaaytiya la ere.
Warwarkaa naga dhex gelinine, ciidamada Puntland waxay weerareen meelay sheegeen in qamri lagu gadaayay, kadibna dagaal xunaa ka dhacay. Hadda taliyihii ilaalada madaxtooyada Puntland iyo saraakiil kale waa ku dhinteen.
Aryaa Puntland cabtoydan ay beri gashow sheegaan inay la diriiraan xay cabaan.
Just be water.
War afaraana ku mashquulin, run iyo siyaasad baa iskugu jiraan.
War gobolka Gedo waxay leeyihiin Jubbaland hoos tegi maynee, weli yaa ku dhegganoo kob u barkan.
War inta Kooshin iyo rag lamidii ay joogaan Gado Kismaayo uma socoto.
Aryaadhaha waxaan maqli jiray habarta inta adoogu nool yahay uuriyaal huri mayso.
War ayaantan qaraxyadii iyo dagaalladu wadi ku soo kordheene, walla weynay sidee wax u jiraan?
Waryaa Gaboosa dagaalkii waan laweyn mar hor ilikheeli.
Waryaada duurkii alla keeno war unbaa daldashaane, miyaadnaan dawlad lahayn mase kala dambayntiiyo sharcigaad la dirirtaan?
Aryaa dawlad waan leenahay, adoo kaloo qarandumisana ma ihina xabsigaan albaabkiisa ha gargaraacin.
Ima dhihi kartid adiga.
Ciyaaraha daawada Barcelona waa soo baxday.
Waryaa sharciga ilaalsha.
War gal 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 waryaa.
War dadka war xanta iska day.
Tartanka sanadka Barcelona iskale.
Xira asagaa xabsiga rabee.
Waa beentiis.